Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaa rajeynaa dhammaantiinna nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana waa fiicannahay. Maantay muuqaalkeen wuxuu ku saabsan yahay Daarusalaam. Waxaan u soconaa hal boos oo jaanis jaanis dhaafay ah, macnaha hal boos oo deegaankana afka u saaran, lacagtiisuna ay yar tahay, qof walbo oo macnaha daneynaya jaanis noocaasan uu ka faa'iideysan karo. Hadda aargadi waaye, dhanka Xamar inaan soo aadna camal usoo baxnay. Macnaha dhulku Daarusalaam uu ku yaalaa, uu ka tirsan yahay, laamigana ma ka fogo, aad ma uga fogo laamiga, ada 1 kilomitir iyo 200 miya camal wax saas u jiraa. Waa boos raqiisa, aada u lacag yar, qof walboo jeeb yar anfici karo, noqon kara bararis oo dhul micnaha lacagta lagu kororsado, sidoo kale noqon kara deegaan, laana deegaanka afka u saaran yahay. Muuqaalka markaa laamiga kasoo leexanaynay kaamirada sooma wadi karinin ilaa halkaan aan ka imaano. Hadda dhulkii aan kor joognaa, laakiin laamiga ilaa meeshaan ma soo duubi karinin, sababtoo ah qorax dhacay ahayd. Dhulkan wuxuu xigaa dhinacan qorax udhac, laamiga Daarusalaam dhinaca qorax udhacuu ka xigaa. Dan markaa damcay inaan soo markaan soo leexana kaamirada sii wado, way suurtogeli weyday oo kaamiradii iyo waxaa isqabtay qoraxdii. Waxaa dhacda marka muuqaalkii inuu noqdo muuqaal aan macnaha clear loo arki karin ama si nadiifa loo arki karin. Waxaa marka niyeystay inay kasii qurux badan tahay inaan daroonta ku kiciyo oo aad bal aragtaan, leanna magaalada markaa kor ka arkaysid iyo markii socod lagugu keeno labay kala tahay. Meeshaan horta meel Ilaah u nimceeyey waaye, waa meeshaa jawiga degan ah, qof walba meeshuu rabuu degay. Hadda halkaas hal filaa keligeed ku taala, halkan guribaa keligiis ku yaala. Ammaanay haystaan, dhib ma haystaan, maasha Allah waay. Halkaasna waxaa ku yaala, saa arkaysaan, guryo, laba guryo filaha ka dhisan. Qof walbo ama qurba joog ha ahaado ama qof wadanka dhinaca kale ka degan ha ahaado, qof walba meeshuu dhul ku yeesho, guri ka dhista, uu iska degay. Meesha soo aragtaan guryo teelteelaha ku yaalo. Marka noloshan waa nolosha qof walbo hadduu helayo uu rabi lahaa xaqiiqatan, macnaha in aadan sawaxan baabuur tiro badan, buuq tiro badan, maskaxdaada aysan dareeminin, oo aa meel degan oo jawigeeda degan yahay aada joogtid, dan ilmahaaga iyo adiga iyo waalidkaaba aa ku seexan kartaa nolol happy ah oo degan. Subaxina waagi idinkugu baryi kara. Keliya waxaa laga yaabaa cod shimbireed iyo waxaas inaa maqashaan, adinkoo haddana magaaladii joogo. Macnaha maahan dadkan dad hadda baadiyo ku nool, magaaladii ku nool yihiin, waa deegaankii dhexdiisa, laakiin dhinacyada dhan lagama xigxiga, nin walbo meeshiisu iska dhistay. Waxaan marka idiin sharxi doonaa horta booska meeshuu ku yaalo. Hadda filadaas aa arkaysiin booska waa ka xageysaa, booska dhanka laamiga soo xigo. Labadaas kaloo filo aa arkaysiinna sidoo kale way kasii dambeeyaan. Dhulkan hadda aan taaganahay oo waa iib aa idin dhahayo, guryahan idiin muuqdo iyo dhulka guryaha dambeeyo, macnaha gadaal xigo. Dhulkana magaalada xaggeeda soo xigo ama laamiga xaggiisa soo xigo. Waa booskan hadda idiin sharaxi rabo. Lacagtiisuna aad bay u yartahay. Guryaha aragtaana way kasii dambeeyaan magaaladii iyo meesha uu ku yaalana meel macquula waaye. Dhulka hadda eriyadan oo kaleeta hadda banbanaan, markii lasoo socdo waa dhul xoogaa aa mudid inuu dhulka kale ka yaro hooseeyo, laakiin booskan idiin sheegayo meeshuu ku yaalo dhulkaas hooseeyo ma ahan, waa dhulka deegaanka xaggiisa soo xigo, dhul ahaantiisana dhul siman ah oon wax cilad iyo ceeba aan lahayn. Dabcan Daarusalaam qeybtan hadda si fiicana kaamirada ugu arki kartaan. Masaajidkaas hadda aa ujeedaan waa masaajid weyn oo dabaq ah. Guryahan hadda la dhisaayo waa state ama macnaha guryo dabaqyo ah oo shirkadu ay dhismo ku wado, saa ujeedaan. Masjidkanna ma naga fogo, guryahan hadda la dhisaayana nagama fogo. Haamankani waxaana arkaysaan waa buruuj, area buruujaa joognaa. Marka booska wuxuu ku yaalaa meesha hadda anaga aa taaganahay. Meesha hadda anaga taaganahay see ku arki kartaa? Anaa idin tusinayo. Easy waayo weliba, waana meel markaa fiirisid, macnaha markaa taagan tahay oo ficlan aa u taagan tahay iyo marka daroonta lagu kiciyo laba firqiya udhexeeyo. Macnaha daroonka marka lagu kiciyo waxaa dareemay dhulka wadadiisiyaa idin tusinaya, wadada saxda uu ku aadan yahay, meesha uu ku yaalo oo macnaha muuqaalkeedu clear maasha Allah yahay. Okay, meeshaan hadda state ku yaalo.
Derbigan wareegsan iska daa, waa buruuj. Laakiin halkan guryahan isku eg eg oo kor jiinkada cad ka saaran tahay, hoosna kalarka jaalaha khafiifka oo kaleeta ah, waa isteed cusub oo buruuj derisla ah. Guri bacweynaha oo jiingad gaduudan kor ka saaran tahay waa ujeedaan soo maaha? Wadadaas waxay imaaneysaa meeshaan hadda gurigan laga dhisayo. Meeshaan dhismaha laga wadaa guri filaha laga dhisayo, dadka taagtaagan yihiin. Jidkan hadda idiin muuqdo aa booska hormarayo. Wadadan hadda idiin muuqato iyo booska wax yara u dhexeeyo. Wadadan laftirkeeda uu boosku saaran yahay, macnaha wadada guryahan ay saaran yihiin uu asagana haystaa. Wadadan way soo gudbeysaa, booskay soo hormaree, waa kaasaa booska. Marka see ku ogaanay? Macnaha dabcan see ku ogaan kartaa booskan hadda saa idiin sheegay wadadiis intay soo marta asagii deegaanka marka intaana udhexeyso? Booska halkaanu ku yaala. Meeshan hadda gaariga uu noo yaalo wadadii waaye ama booskii iridiisa waaye. Dabcan guriga markii la dhiso iridda kanjaalka booskoo kaleeto gaarigaa noo yaalo. Deegaankiina intaas muuqato kuu jiraa. Ma aamini gurigan hadda ugu dambeeyo filadaha la dhisaayo iyo booskan wax aada u yara u dhexeeyo. Haddii marka kaamirada si caadi ah ugu duubo meeshaan oodahan aa qarqarinayo, macnaha geedahan hadda aa ujeedaan ooda waayo. Oodahaasaa waxay qarinayaan in si nadiifa loo arko wadadan iyo xogteeda. Booska waa kan gaarigaa noo dhex yaalo, dhulkina deegaanka intaasuu jira. Waa wax aada u yar basiid ah dhulka marka deegaanka intaasu jiro. Laamiga 1 kilomitir iyo 200 oo tilaabo camal u jiro, cabirkiisuu yahay 20 lagu dhufto 15, ku yaala degmada Daarisalaam. Laamiga uga yaala gediga qoraxdhac. Lacagtiisu aaday u yartaa, lacagtiisu 10,000 way ka yartahay. Inkastoo qiimihiisa maanta uu ku fiicnaan lahaa in maxaa la yidhahdaa qof qiimihii og oo dhulka qiimihiisii la socdo oo xogti og inuu macnaha og iyo fiidiyogan uu gaaro ay fiicnaan lahayd. Laakiin dadkan aan dhulka qiimuhu gaaray iyo qiimuhu hadda maraya laftirkeeda iyo xogtaas oo dhan aan la soconin, waxaa laga yaabaa inay wax la noqoto si kalaa. Laakiin booska hadda dabcan waa kortaaganaa, guryihiina waa kuwaana. Intaasaa udhexeysa asagii guryaha. Intaa yar ee idiin muuqato ah waxay udhexeysaa guryahan deegaanka ah iyo booska hadda anaga aan iibka u rabno. Booskan lacagtiisu 10,000 way ka yartahay oo 8,000na way ka badantahay, 10,000na way ka yartahay. Dabcan waxaan saas idiin odhanayaa inuu jaanis yahay aada iyo aada weliba fursadiisa ay u banaan tahay. Maanta haddaa rabtid xitaa waa dhisan kartaa. Geedahan yarkaa cagafaa keensane, wadada waa iska liibarin kartaa. Haddaa rabto waa dhisan kartaa, bararisuu kuu noqon karaa. Oo dee barariska waxaan kala jeedaa dadka dhulka inta gataan lacagaha yar geliyo, hadhowdiina lacag badan ka faa-iido. Waa kii laga faa-iidi lahaa, dhan walba uga faa-iideysta.